Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Sebtembar 2024. Barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, xogta ku aadan hubiyaal saaka lagu garaacay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaynu markaasi aan ogaan doonaa khasaaraha hubiyaashaas ay geysteen iyo xaafadaha markaasi hubiyaashaas lagu garaacay. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa daqiiqadaha soo socda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hubiyaal ah oo saaka aroortii hore lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Waad dareemi kartaa hubiyaasha waxaa si weyn looga dareemay gudaha caasimadda, waxaana markaasi argagax ku abuuray qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Ilaa iyo afar hubiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir, gaar ahaan kuwa ku dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xaafadaha meelaha hubiyaasha lagu garaacay waa degmada Wadajir, xaafado ka tirsan ama deegaano ka tirsan, kuwaas oo markaasi aad ugu ogdhowaa sida la sheegayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid ah hubiyaasha ay ku dhaceen xaafadda Ceelqalow. Xaafadan Ceelqalow waxaa ku nool shacab aad u fara badan, waxaana markaasi hubiyaashaasi ka dhaceen halkaasi, waxaana jira khasaaro u badan leeyahay dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Inta badan hadda koran waxaynu ka hadalnay in badan oo ka mid ah dhibaatooyinka dhaca waxaa in badan wax ka noqdaan qeybaha kala duwan ee dadka bulshada rayidka ah ee ku nool meelaha ay arrimahan ay ama falalka amni darada ka dhacaan. Hubiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Degmooyinka qaar gobolka Banaadir, degmooyinka qaar marka leeyahay, qaar ka mid ah degmooyinkaas waxay noqon kartaa ilaa 9 degmo oo kale in hubiyaashan lagu maqlay ama laga maqlay oo saameyn ku yeesha argagax leh qaybaha kala duwan bulshada degmooyinkaasi ku nool. Waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay wadaan baaritaano ku aadan weerarkan, halka uu ka yimid iyo sida wax markaasi u dhaceen. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga oo ku aadan hubiyaasha. Saraakiisha hay-adaha amniga ma sheegin ilaa iyo hadda faahfaahino ku aadan hubiyaashan lagu garaacay agagaarka garoonka Aadan Cadde ama garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Garoonkan waa garoon caalamiga oo diyaaradaha caalamiga ah kasoo dego, wax markaasi uu ku dhow yahay xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee Xalanle oo ay degan yihiin safaaradaha dalalka caalamka ee safaaradaha ku leh magaalada Muqdisho iyo hay-adaha Qaramo Midoobey, uguna weyn hay-adda Qaramo Midoobey ee UNISOM iyo hay-ado badan oo markaasi Soomaaliya ka shaqeeya ayaa halkaasi degan. Aagaasna waa aag cagaaran oo magacaag ka caagan bulshada oo inta badan la geli karin. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadiya ku socda shaqada garoonka oo ma jiro waxa saameyn ah oo ku yeeshay weerarka hubiyaasha ee lala damacsanaa. Wax saameyn ah kuma aysan yeelin garoonka weerarka hubiyaasha ee lala damacsanaa in markaas saaka lagu weeraray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hubiyaal uga garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameysaday madaxtooyada iyo xerada Halale. Inta badan hubiyaasha halkaasi laga soo garaaca bartilmaameedkooda waxa uu yahay, kuwa qaarna waxaa lala soo bartilmaameysadaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwa qaar waxaa lala soo bartilmaameysadaa madaxtooyada Soomaaliya halkaasi ku dhow ama xayndaabka sida aadka ah loo ilaaliyo ee Xalanle ee hay-adaha ajnabiga ah ay degan yihiin. Halkaas ayaa markaasi hubiyaasha lala damacsa, laakiin wax khasaaro ah geysteen ma jiraan. Si kastaba weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay kooxda qaraxyo ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaynu ognahay caasimadda Soomaaliya in qaraxyo ay ka dhaceen, qaraxyo kale la fashiliyey duleedka magaalada Muqdisho ama Ex Control Afgooye, qarax la fashiliyey inay ka dhaceen, ceelasha biyaha oo kale qaraxyaa ka dhacay, tabeelaha Sheekh Ibraahim oo kaleeto suuqii halkaasi ku yaalay ayaa la qarxiyey. Marka aad bay markaasi maalmihii u dambeeyey aad bay u badnaayeen ama xaaladda amni ee agagaarka caasimadda iyo gudaha caasimadaba. Waynu arki doonaa faahfaahinta kasoo bixi karta iyo sida wax noqon doonaan. Daawadayaal, intaas aynu ku saafmeerina barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo aan kaga hadlaynay weerar hoobiyaal ah oo saaka lagu weeraray Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde oo ka mid ah garoomada caalamiga ee dunida oo saakayta goobiyaashaas lagu weeraray, laakiinse waxaa laleeyahay dad shacab unbaa dhaawacyo ka soo gaaray garoonka iyo saraakiil dowladda midna waxba kama aysan noqonin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina sida wanaagsan barnaamijka mar walba aad la jaan qaadaysaan, waad ku mahadsantihiin. Inta barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.